Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu hubiyo habka loo qaado canshuuraha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sida loo maareeyo. Waxaanay tageen mas-uuliyiintu dhowr xarumood oo lagu qaado canshuuraha. Shaqaalaha xarumahaasi ayayna ka xog wareysteen caqabadaha haysta iyo waxyaabaha u qabsoomay. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa kormeerka ku weeliyey gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha amniga. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay inay hubinayaan habka loo qaado canshuuraha, islamarkaana bulshada dib loogu celiyo.
Salaan kadib, mudan wasiir, farxaday noo tahay inaan kugu soo dhoweyno degmada Afgooye oo ah labada bar kontarool wasaaradda maaliyadda ay kastanka ama canshuuraadka ay uga qaado dadweynaha, si gaara gawaarida waaweyn iyo kuwa yaryara isticmaala waddadan. Muddo fara badan, 4tii sano ee lasoo dhaafay, halkan sidaad ka dareemaysid waxaa joogay shaqaale ka shaqeeya nidaamka dawliga ahna, runtii si fiican ayuu uga shaqaynayay, laakiin dhibaatooyinka ay qabto adaa ugu horeeyo indhaha ku arkaya. Waa meel u eg hab difaac oo kale. Waxaan rajaynaynaa inaad anoo fursaddan ka faa'iidaysanahay halkan aad ka dhisi doontid xarun fiican.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen ayaa bogaadiyey habka loo qaado canshuuraha, islamarkaana sheegay tababaro la xiriira xirfadaha shaqaalaha loo qaban doono.
Ahayd inaan u kuurgalno oo aan hubino qaabkay u shaqayso wasaaradda maaliyadda qaybteeda degmada Afgooye. Sidaad ogtihiin, degmada Afgooye waa degmo aad muhiim ugu ah markii la fiiriyo dhinaca wax soo saarka iyo dhaqaalaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waa meesha ugu muhiimsan oo ahmiyad gaar ah u leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaradda maaliyadda waxay ku leedahay shaqaalaha u joogo, waxay ka shaqaysaa laba kastam oo kale ah Baar Ismaaciil iyo kastamka Mukayga. Marka ujeeddadeena maanta waxay ahayd inaan aan dhiirigelino shaqaalaha meesha joogo, aan hubino qaabkay u shaqeeyaan, aan fiirino, ogaano waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo caqabadaha haysta inaan ogaano, aan xog wareysanay ahayd. Waana la kulannay shaqaalihii. Sida guddoomiyaha uu sheegay, run ahaantii xaaladda shaqo ay ku jiraan.
Mukhtaar Timacad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.